Khawaariijtu waxay weerar dhuumaalaysi ah ku qaadeen.
Ilaah baa idinkugu dhaariyey, ninkaa waa afhayeenka booliska Soomaaliyeed. Sidee laba gaari oo buuxbuuxda weerar dhuumaalisi u noqon kara? Arrintan qaraxa ah yaa ka dambeeyey? Waxba yaan la qarqarinina, muuqaalkan kugula wada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa dhammaantiin shacabka Soomaaliyeedu. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak baa idin leeyahay. Waa rajaynaya annagoo nabadii caafimaad qabna in Rabbigeena uu dib inoo kulansiiyey, isaga iyo mahaddaasi u sugnaatay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaamna aan ku wada sallino. Aad baa umahadsantihiin. Muuqaalka noo sheer gare. Waan aaminsanahay maanta dad badan oo khuraafaad aanan jirin qalbiyada loo geliyey maanta inay hurdada ka kici doonaan. Waa aaminsanahay xaqiiqatan. Soo dhawaada marka.
Bishaaro, bishaaro! Ma doonaysay fursad ganacsi adigoo gurigaaga joogo aad income lacag ka samayn kartid? Ma kugu yaraa dhaqaalaha? Ma ku daashay shaqaalanimada? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, manager Sacdiye Xirsi waxay kuu diyaarisay in adigoo gurigaaga joogo ku shaqaysan kartid, oo weliba diyaar ay kula tahay in ayada ku barayso qaabkii aad u shaqaysan lahayd, macalin free ahna ay kugu qabatay. Manager Sacdiye Xirsi lambarkeeda shaashada ayuu ku qoran yahay, linkigana hoos ayaa idiin soo dhignay, idinkugu fududeynay si aad oola xiriirta manager Sacdiye Xirsi. Ka faa'iideyso dhaqaalaha online-ka free-ga ah, maadaama aad telephone haysatid, internet free-na ay haysatid.
Aad iyo aad, walaalayaal, sida aad la socotaan, Hotel SYL oo ku yaalay agagaarka ama afaafka hore ee xarunta madaxtooyada Soomaaliyeed, halka Soomaaliya looga taliyo, ayaa qarax inta lala galay dhowr iyo toban saacadood ayaa laga dhex dagaalamayay. Bal waxbaa idiin sheegayaaye, hadalkaa maanta meel ku qoro. Celcelis ahaan, sida boolisku ay sheegeen, dadka halkaa ku dhaawacmay, ciidamo iyo shacab marka la isku daro iyo dadkii meesha deganaa hoteelka, 27 qofood bay gaarayaan. Ilaa saddex askarina waxaa la sheegayaa in ay ku dhinteen isla howlgalkaas. Waa la dagaalamay, intaas baa lagu dhex jiray. Ugu dambeyntiina dowladdu waxay sheegtay in raggii ka dhex dagaalamayay meesha dhammaantood ay wada laasay Hotel SYL. Marka annagoo og in dowladdu ay ka mamnuucday baabuuro dhishiikayaal iyo hubab ay saaran yihiin iyo qoryo iyo inay magaalada iska dhex maraan waddadaasna, waxaan wada ognahay inta checkpointyo ay ku taal, inta baaritaan ee la marayo, inta rafaad ee dadku ay ka marayaan aan ognahay. Sidee ku dhacdaa laba gaari oo ciidamo ka buuxaan, hub saaran yahay, in inta bareer u soo maraan ayagoo aan lala hadlin hoteelka toos u beegsadaan? Caqliyadda saliimka ah inay shaqeysa aad bay muhiim u tahay, aad bay muhiim u tahay. Waxaad iga sugaysaan qaraxan cidda ka dambeysay. Intana oga leexan maayo, xaggana oga leexan maayo. Ee bal marka hore afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed, Ilaah baa idinkugu dhaaray, bal hadalkiisa dhegeysta bal.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Xalay abbaaro 9-kii iyo 30 daqiiqo ayaa khawaariijtu waxay weerar dhuumaalaysi ah ku qaadeen.
Waxa ay weerar dhuumaaleysi ah ku qaadeen kuyi. Hadda waa dad laba baabuur oo buuxbuuxa wata oo intaasoo checkpointi, ilaan gaarigu cirka kama soo degine, intaasoo checkpointi inta soo mareen hoteelka toos u galay baa waxaa lagu leeyahay weerar dhuumaaleysi ah bay ku qaadeen. Esh hada alkalaam? Weerarka dhuumaaleysiga laba gaari bayba wateen oo soo galeen.
Ciidanka nabadgelyada oo si deg deg ah uga jawaabaya saacada kadib wuxuu bannaanka soo dhigay shantii khawaariijta ee gudaha u gashay Hotel SYL.
Horta ninka afhayeenka ciidamada booliska u ah waa ninka aad arkaysaan, qaabka uu u hadlayana say u jilicsan tahay aad arkaysaan. Qaraxan iyo weerarkan cad ee Hotel SYL lagu qaaday in aanu dhuumaalaysi ahayn oo bareer cad uu yahay, oo rag baabuura wata ay caadi u soo galeen oo checkpointiyadii iyo kontarooladii laga soo gelayay caadi looga qaaday ooda ama birihii laga qaaday, qof Soomaali oo caqliyadiisa saliimkaa ay joogto oo ay ka qarsoon tahay malaha. Waa wax iska cad oo bannaanka yaal. Haddaba marka dadka Soomaaliyeed maanta waxay ogaanayaan qaraxan cidda ka dambeysay iyo in dhibaatada intaa leeg inay dhacdo soo abaabushay bay maanta shacabka Soomaaliyeed xaqiiqsanayaan. Walaalayaal, waxaad la socotaan dowladda Soomaaliya in ay heshiisya la soo gashay dowladda Turkiga. Hadalkayga aad u dhegeyso. Dowladda Turkiga In ay Soomaaliya heshiis la soo gashay waa la wada socotaan. Heshiiskaas ay la soo gashay waxaa qayb ka ah in shidaalka Soomaaliya inta si fiican loo sahmiyo la soo saarana, qayb ayuu ka yahay heshiiskaas. Waxay og tihiin maryaweyntii lahaa waxaa tihiin Soomaali Carab ah. Alla, maxaa been la isu sheegay, been la isu sheegay! Carab baa tihiin, Carab baa tihiin, Carab baa tihiin. Dad baa ilaa ay haddeertaan ku xadreenaya inay Carab yihiin. War wallahi inaadan Carab ahayn, Soomaali baa tahay, Afrikaan ah oo Afrika meesha ugu dambeysa degta. Qalbigaaga geli, Sacuudiga iyo Imaaraadku inay markiiba qoortu saa u kala go'day waa la socotaan. Adar waa lagu naas nuujinayaa, waxbaa lagugu naas nuujisanayaa. Inta yaree danleyda ah ee dhehaysa waxaan ka talinaynaa maslaxadda shacabka Soomaaliyeed baa jeebabka loo buuxinayaa. Inta kale isku raran ahaan baa loo haysanaya. Marka isku raran korka laga haystaa, mafish taxarukaad, dhaqdhaqaaq ma jiro. Saasaad ilaa iyo yowm alqiyaama oodaas ugu jiri doontaa. Soo waxa garata maha? Dowladda Imaaraadka iyo Sacuudigu waa tii markiiba ay yidhaahdeen Turkigu waxa uu ku soo xadgudbay bad ay Carab leedahay ayuu ku soo xadgudbay, waa tilaabo sharci darro ah Turkigu waxa uu sameynayo. Okay, tilaabo sharci darro ha noqoto. Turkigu markuu Libiya imaanayay oo Xaftar iyo jamaahiirtiisii dowladda la dagaalamaysay ee waxa intay gobollo badan iyo deegaano badan soo qabsadeen, magaalada keliya caasimadda u dhimanay Tripoli inay qabsadaan, Turkigu markuu soo farageliyey oo Xaftar iyo ciidamadiisii u kala diray, maxay Carabta uga hadli waayeen, u dhihi waayeen Turkigu wuxuu ku soo xadgudbay dhul Carbeed? Maxay u dhihi waayeen Imaaraadka iyo Sacuudigu? Ma dhihin. Laakiin maanta maxay ugu wardinayaan oo meel kasta ula taagan yihiin oo ay meel kasta ugu wardinayan oo leeyihiin Turkigu wuxuu kusoo xadgudbay dhul Soomaaliyeed, dhul Carbeed ayuu kusoo xadgudbay, bad Carbeed buu kusoo galay bilaa sharci? Maxay u dhahayaan? Waxay diidan yihiin oo ay ka xun yihiin markii ay maqleen Turkigu wuxuu baarayaa shidaal soona saarayaa, intaasaa wada go'day, saa xurriyad baa la helayaayo, gacantoodii iyo koosnaaloonshahoodii baa laga baxayaa. Inaa isla fahnaa muhiim ah in qaraxan SYL uu ka bilaabmo waa bilow sheeko bilowgeeda, ma aha dhamaadkeeda, ma aha dhexdhexdeeda, waa bilowga sheekada. Waxaa ogaataan ilaa ay Soomaaliya ka hadasho oo ay tiraahdo Imaaraadow walaalnimadaada meeshaada la joog, Sacuudiyow adiguna walaalnimadaada meeshaada la joog, ilaa ay dowladdu ka dhahdo in qaraxan uu soconayo, waxa ka dambeeya ee soo abaabulay ee hawshan fududeeyey ee qarashaadka ku bixinaya waa isla labadaa dowladood ee ugu tunka weyn. Haddaa ogeedna waa ogeed, haddaadan ogeynna waa aaminsana inaa maanta ogaan doonto. Hadalkaygaad u dhegeyso. Turkiga intaanan heshiis kale la gelin maxaa madaxtooyada loo soo weerari waay? Madaxtooyada ilan SYL iyo madaxtooyada intay isu jiraan Muqdisho haddaad joogtay, haddaad taqaano waa kala garanaysaa. Maxaa intaanan heshiiska Turkiga lala gelin weerarkan qaawan uu u dhici waay? In adeerayaalo maskaxda hala dhaqaajiyo, maskaxda hala dhaqaajiyo, yaan lagu hoosaasinin. Dadka Soomaalida waxay noqdeen dameer ceel ku dhacday, koy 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 baa maanta dhan koy koydaasaana lagu hayaa. Koy koy saa u malabsanayno, 1 milyan u tuur, 100 milyan u tuur, 10 milyan u tuur, malabsi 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 baa ilaa yowm alqiyaama waxaa la doonayaa inaa saa lagu haya. Saa ma jiro gumaysi dadka Soomaaliyeed ay ku jiraan oo aanan ka ahayn labadaa dowladood ee sheeganaya inay Islaam yihiin, Sacuudiga iyo Imaaraadku. Ummadda Soomaaliyeed halkaas bay ka hayaan, halkaas qalbigaaga iyo maskaxdaada ku hay. Qaraxanna waa wax ayagu ay soo abaabuleen oo ay ka dambeeyeen oo ay kaga soo horjeedaan. Waxay isleeyihiin mudaaharaad ahaan qaraxan u sameeya si khalkhal loo geliyo kambaniyadan Turkiga, ay u yidhahdaan maya ee waddankan ammaankiisu ma sugna, ee inta ammaankiisu okay ka noqonayo xoogaha dib baan u dhigaynaa. Adar waxaa lagala dagaalamaya waa xididada dhiigga qaada lagala dagaalamaya dadka Soomaaliyeed. Laakiin waxaa la doonayaa inay ku baraarugaan oo ay yidhahdaan hush, haddaad Islaam tahayna adaa isu ah, haddaad Carab tahayna adaa isu ah, haddaad lacag haysatana adaa isu haysto. Laakiin xorriyad aan ku noolaano haddaan dhahno oo dadka Soomaaliyeed intay caalamada Sacuudiga iyo kuwa Imaaraadka intay la soo baxaan wada gubaan, shidaal ku bilbilaan, ay yidhahdaan hayhad, waxay ogaan lahaayeen dadka Soomaaliyeed inay ku baraarugsan yihiin problemkan iyo dhibaatooyinkan ka socda gudaha Soomaaliya in ayagu ay ka dambeeyaan, way ogaan lahaayeen.
Laakiin hadda ma ogin. Ha, naxnu carab ikhwa, naxnu carab. Ma tihid carab, walaaldan lama tihid. Waa niman carab ah, adna Soomaali baa tahay, halkaasna ku yaalla. Maxaa kaa galay carab iyo maxaa kaa galay? Waa og tahay sida laguu silcinayo markaa waddamadooda aadayso. Marka carab inaad tahay, ma markii danta lagaa leeyaha oo shidaalkaaga la diiday in lagu qodo miya aad carab tahay? Macnaha markaad doonayso inaad waddamadooda u safarto, carab ma tihid, haadaa cabiid baa tahay. Ya waxaad tahay dameer baa tahay, waxaad tahay maxay to addoon baa tahay. Ma saasaa macnaheedu? No. Ama ha lagu caawiyo ama yaan lagu caawinin, aamin inaad Afrikaan tahay oo Soomaali ah oo halkaas degan inaad tahay. Aamin. Runtana u sheeg in ayagu ay ka dambeeyaan qaraxyada iyo dhibaatooyinka Soomaaliya ka socda, ayagu inay number one ka yihiin ha loo sheego. Markaa xal baa la gaarayaa. Laakiin nabarkan inta la dedadayo, waxaad ogaataa inay waxaan sii soconayaan, maadaama marka dowladda Soomaaliya ay heshiis la gashay Turkiga, ku xumeen lagu xumeynayo iyo kambaniyada waddanka imaanayo ee shidaalkan intay baaraan dee isku diyaarinaya inay qodaan, waxaa la doonayaa in khalkhal lagu abuuro si aan deganaansha halkaa uga dhicin, shidaalkaasna banaanka aan loo soo saarin. Haddaa fahamto waa ila fahamtay, haddaadan fahminna weligaa fahmi maysid. Haddaadan maanta fahmin qaraxan ka bilowmay gudaha magaalada Muqdisho, agagaarka iyo fooda hore ee madaxtooyada, qaraxan lagu soo dhoweeyey heshiiska Turkiga, haddii aadan fahmin in Imaaraat iyo Sacuudigu ay ka dambeeyaan, weligaa waxba fahmi maysid. Waxaadna ogaataan afhayeenka ciidanka booliska wuxuu sheegayay inay yihiin ho waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Maxaa caddeyn kuugu ah? Hadalkiisaba waxaa caddeyn ku oo qaabku u hadlayeyba baa waxaa laga dareemayaa inuu been sheegayaba. Qaabku u hadlayey baa kugu caddaynayso inuu been sheegaya. Qaraxu ka dabatag iyo ka hortagiisuba waa isku mid. See ku noqday? Ma biyo la iska moosay iyo kuwo ku dardaraa isku mid a? Ma mar ayna fadhinteen oo hanti burburtay oo shacab Soomaaliyeed ay dhinteen oo hantidoodii ay burburtay oo waxa waaye dhibaatada intaa leeg ay dhacday iyo ka hortageeda oo qaraxii oo soo socda laga hortagay ma isku mid a? Inuu been sheegaya marka taasaa kuwa caddaynayso. Uu leeyahay haddana si dhuumaalaysi bay kusoo galeen ee shahaada sayid si dhuumaalaysi ugu soo galeen, waddadii weyneed ee madaxtooyada gelaysay bay soo mareen oo intaasoo checkpointi ay yaaleen. Macnaha masiixray wateen oo ma la arkayn miya? Yaan lagaa gedin sheekada noocaas oo kale ah. Aad baa umahadsantii, waa idin salaamaya. Ramadaan kariim baa markale idin leeyahay. Intaan muuqaalada xiga isugu soo laabanayno, nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.